Sakariya, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Dadweynahana waan salaamayaa, aad iyo aadaan u salaamaya. Niyo horta Puntland hadda waa wakti badan bay soo jirtay, 25-tii u dhaceysa waa rubuc qarni. Ilaa iyo intaasna waa nasiib daro in sidii lagu bilaabay 1998, 66-dii xildhibaan ee qabaa'ilada ee odayaasha soo xulaya inay weli joogno 25 ka bacdi, oo qofkii markaa dhashay lagu xulayo hadda oo uu diyaar u yahay wax ku galo. Marka arrin aad u wanaagsan maaha. Anugu waxaan aaminsanahay kolleyba doorashada hal qof hal cod in la aado oo dadku nin walba uu xaq u yeesho inuu codkiisa isagu dhiibto lana doorto, isagoo aan marayn cidna marti uga ahayn ama oday uga ahayn ama qabiil uga ahayn, inuu si xora ku galo xildhibaan, isagoo xildhibaana uuna ku doorto qofka uu rabo ee waddanka u hagaya. Waxyaabo badanaa la sheegaa hadda, dad badan hadlay warta waa dhegeystay oo especially doonaya in nidaamka hadda lagu laabto, oo markii hore dadka hadda qabsaday ay ku jiraan oo madaxweynihii Deni soo saaray, oo anu doonay magacyadooda in hadda sheego, yani oo reer Puntland og yihiin oo campaignka u galay oo dee doonaya isla haddana doonaya in sidii hab lamida ay dadkii u soo saaraan ama u sugaan. Marka waxaa badanaa hadda uga qeynaya waxa weeye dee markii horeba waxaa xaqa laguma heshiin, oo waxaa hadda laisku dagaalaya wixii lagu heshiiyey oo hadda laisla fahmi waayey oo ummadda reer Puntland lagu burburiyey, oo aa ujeedid ilaa lacagtii la baabi'iyey oo intaasoo malayn oo lacaga la burburiyey oo ahayd lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee waddanka uu ka baxay oo ay dhaqaalihii waddanka u dameesho marayo, doorashooyin la galay oo xildhibaanadii federaalka la boobay, aa ujeedo wixii ka dhacay Garoowe iyo Boosaaso hase wuxu dhaceen. Waxaasoo dhan ayaa waxaa looga dhiganayaa si gobol xaar loogu dhigayaa, si magaranaysa hadda nidaamkii hore oo ayan ku qanacsaneyn dadweynahaas Puntland inta badan.
Waa mahadsan tahay Yaasiin Xaaji Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Ina cudurdaar inaan kaa dhex galo. Puntland markaad leedahay qof iyo cod waa in la aado, miyaada u jeedin xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waktiga u haray 2 sano waa ka yaryahay? Marka see loo aadayaa barnaamijkan hadduu awalba midho dhali waayey? Sidee hadda rabtaa in loo galo oo barnaamijka u socdo, dadkiinaan dalbanaya in barnaamijkan laga midho dhaliyo oo aan laga istaagin?
Haddii horta loo kaco, anigu waxaan qabaa inta ka dhiman oo doorashooyinka councilorska ah hadda oo saddex magaalo lagu guulaystay oo ay ka mid tahay magaalada Eyl iyo Qardho iyo Ufayn, inkastoo la isjijiiday wax badan baa laga bartay. Waxaan qabaaba one day baaba lagu samayn karaaba council oo dhan, hal mar baa lagu samayn karaa degmooyinka iyo gobolada inta hadda awoodda loo leeyahay. Marka laga reebo inta Puntland ka maqan oo Somaliland ay ka haysato, waxaa lagu samayn karaa one day baa loo qaban karaa. Waa waxaan haddii laakiin laga dhigo maaragtay si mushkilad laga dhigo waa laga dhigi karaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay sidii haddaba registrationkii baa la samayn karaa, qalabaadkii technologyga waa la haystaa, dadka qolo walba way sidii loo sameeyey dee magaalooyinka kaleeto baa loo samayn karaa iyadoo hal maalin oo kale la wada qabanayo. Marka hal sanana waa lagu samayn karaa haddii technical ahaan ay noqonayso in wax lagu daro oo ay noqoto waxaan aad u badnayn oo lagu heshiiyana dhib malaha. Laakiin mar walba aniga waxaan qabaa nidaamkii 6-6 ee qabaaliga ahaa ee qofka bini aadanka ee uu hal oday soo xulayay ee dadka xaqa leh ee raba inay u tartamaan ee siyaasadda galaan ka hor istaagaya in la baabi'iyo, waana xaqdarro, sharcina ma aha, waana xuquuq qof bini aadana adigaasi kaliya laga hortaagan yahay inaad inta ay sharaxdo Garoowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo adigoo xornimadaada iyo waxa dadka sidii haddaba ay u dhacday dad dhalinyaro ah oo muddo badan laga hortaagnaa ay u galeen magaalooyinka doorasho ka dhacday. Marka arrintaas waa arrin looga soo horjeedo dadka dhalinyarada weliba u badan hadda mustaqbalkooda wey. Waa baabi'in mustaqbal, sidii mustaqbalka 25-tii sano loo baabi'iyey oo hal qofuu isaga fadhiyey oo magaranaysa oo lagu soo qoray. De waxaasna wax dowladnimada Puntland bay ceeb ku tahay in maantay la yidhaahdo 66-da lagu laabto oo niman hal qolo na campaign ha gasho oo lacagna ha keensato, xildhibaanada 66-da ha iibsato, xildhibaanada siday kusoo baxaan waa ognahay, lacagay kusoo baxaan. Waxaas wax wakti casriya hadda lagu dhaqmi karo maaha.
Waa mahadsan tahay, Yaasiinow. Markaad leedahay doorashada qof iyo cod ha lagu socdo, haddii wax ku daris waktiga xukuumadda oo yimaadana dhib ma leh, arrintaas soo ma ogid inay ka hor imaanayso dastuurka Puntland oo 5 sano xukuumadda iyo madaxweynuhu ay leeyihiin, shantaas sanana aysan ahayn in wax lagu daro oo dastuurka la ixtiraamo? Sidee marka flexibility halkaa uga dhalan kartaa in waktigii dastuuriga ah wax lagu daro?
Maya, anigu dhihi waqtigii dastuuriga ha lagu daro, laakiin dastuurku Qur'aan maaha, aayad Qur'aan soo degtay maaha. Haddii duruufaha la arko oo ay ka muhiimsan tahay in hal qof iyo hal codaada loo jeedo oo guddigii dhisan yahay oo dadkii riisagaraysan yahay, daridooda wax Qur'aan oo samada kasoo degay maaha. Isaga dhan baa haddii la laali kara dastuurkaa la qoran karaa.
Laakiin hadda Puntland abaarna waa ka jirtaa, waad ogtahay, Yaasiinow. Taas oo kale soo saameyn ku leh. Midada kale, marka aad leedahay doorashadan ha socoto, ma wa oo waktiga xataa haddii la rabo waxa lagu daro, ma waxaad rabtaa in midda golayaasha deegaanka oo la dhamaystiro, mise waxaad aaminsan tahay baarlamaanka, xataa doorashada baarlamaanka soo socda, in iyadana baarlamaankaas uu noqdo mid qof iyo coda oo dadku soo doorteen?
Aniga waxaan aaminsanahay baarlamaankaas inuu noqdo mid iyo cod. Waxaan kaloo aaminsanahay koonsulada in si degdega loo dhameeyo. Waxaan kaloo aaminsanahay waqtiga hadda ka haray oo hal sano iyo adigu hal sano iyo wax weeyaan, hal sano iyo whatever waa lagu qaban karaa. Kulli waa lagu samayn karaa. Muddada hadda hartay waa lagu samayn karaa baanu aaminsanahay. Sababto waxa waaye waa shaqo shaqo un baa la gelinaya, technical waa la samayn karaa. Hadda waxaa dadka uun in magaalooyinka loo meelaha ay ka registerka loo sameeyo keliya weeye. Haddana waa lasii bartay. Marka timeka haddii wax ay dheeraada la arko oo ay technical tahana, dee dib male, technical waa lagu dari karaa. Laakiin waxaa daran in madaxweyne iskaga darsado oo waqti kororsi iyadoo tii jirto. Aniga waxaan u diidanahay 66-da waxaa ka mid ah, Sakariya, waxay kasoo horjeedaa xuquuqda qofka muwaadinka ah, adiga iyo aniga ina kasoo horjeedaa, oo waxa weeye bahashii dhanba waa monopoly, qof bay u xiran tahay. Hal oday baa qoraya, hal qof baa noqonaya. 66-da waa hal, maxaa la dhahaa, waa qabaa'il. Taasi madaxweynaha hal qof buu noqonayaa, wasiirada waxa lagu qiiminaya qabaa'il. Waxa dhan baa waxay tahay wax yani aan waqtiga casriga la Wasiiradii baa qabaa'il lagu qiiminaya le waa 4.5 le, wasiir hebel reer hebel baale, kan reer hebel baale, wasiirada eeda bida sida wasiir ku-xigeenada lamid.
Waa mahadsan tahay.
Baarlamaankiiba oday soo qoraya oo 66 oday soo qoray oo aniga aanan iga wakiil ahayn oo nin ila mid. Ani muxuu ku dheeryahay? Nin oday keliya qoray, adiga waa sharaxi karta haddaad lagu doorto, dadku doortaanna dee baarlamaanka adigoo matalaya magaalooyinka Puntland magaalo kamid ah baa baarlamaanka tegaysa u hadlaysa danahooda.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.